Kulan ballaadhan oo lagu qabtay xarunta maamulka degmada Ceerigaabo ayna isugu yimaadeen madaxda heer gobol iyo degmada ee Ceerigaabo ay hormuudka ka yihiin badhasaabka gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo, madaxda ciidamada qalabka sida, golaha deegaanka Ceerigaabo iyo madax ka socotay Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa waxaa si cad amar loogu bixiyey inaan waxba lagu kala iibsan karin guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo, lacagta shilinka Soomaaliya ee dhowaanta laga bedelay. Sidoo kalena waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay cid kasta oo lacagtaas shilinka Soomaaliga la bedelay wax ku iibinaysaa inay tahay dembiile. Waxaana halkaa shahaadooyin sharafeedyo ay ku mutaysteen lacagtan laga bedelay gobolka Sanaag, gaar ahaana Ceerigaabo, lagu guddoonsiiyey guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland iyo kormeeraha baananka gobolada bariga Somaliland. Waxaana munaasibadan ugu horreyn faahfaahin ka jeediyey maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Ilaahay wuxuu qadaray waqtiga maanta aynu joogno in lacagtii Somaliland inoo timaado oo aynu ku isticmaalayno maanta danihii adeega dhammaantoodba. Marka hore waxaa tiimay meesha lacag khalkhal ah oo lagu daabaco istansar oo aan aabe lahayn oo ku nooca. Nasiib wanaag, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu go'aamiyey in lacagta laynaga bedelo, baankuna tallaabo ka qaado. Waxaa kaloo la hogaamiyey shaqaalaha dowladda oo 3 bilood lacagta ugu iman jirtay in waankii bilood ay imaado lacagta la siiyo.
Madaxda ciidamada qalabka sida ee gobolka Sanaag oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay dhinacooda inay si hagarla'aana diyaar ugu yihiin socodsiinta lacagtan iyo wax ka qabashada cid kastoo ku ganacsanaysa lacagtii la bedelay shilinka Soomaaliya. Waxaana hadalladii taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidamada qaranka gobolka Sanaag, Maxamed Diiriye Xasan, ka mid ah.
Dibad iyo daakhilba ciidamadu waxay diyaar u yihiin qaranku wixii soo kordha marba soo kordha inay difaacaan. Tanna hadda maanta lacagtii Jamhuuriyadda Somaliland waa soo gaadhay gobolkana, ciidamadu heega waxay u yihiin socodsiiyaan.
Qamar Maxamed Saalax oo iyaduna ka mid ah xubnaha golaha deegaanka Ceerigaabo oo halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ah.
Waxaan leeyahay maanta haddii lacagta inoo timi Somaliland, waxa weeye waa farxad. Waxaanu u aragnaa inay si fiican dowladnimadu noo soo gaadho, waanu sugayna.
Ugu dambayntiina badhasaabka gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Geelle Dacar, oo munaasabadan soo gebagabeeyey ayaa wuxuu yidhi:
Waxaa amar qaran lagu soo rogay in lacagta kale muddo loo qabtay ee ahayd ta laga soo gurmaday, looga soo gurmaday dadka, muddadiina way dhammaatay. Lacagtaasi wax laguma kala iibsan karo. Amarkaasi siduu u fulay buu u soconayaa. Ciddii ku shaqada ee amarkaa fulinaysa ee kala duwan amarkii way qabaan. Dadka reer Ceergaabo ay dan u ahayd in lacagtaa looga soo gurmadaana way ajiibeen.
Intaasi kadibna badhasaabku wuxuu halkaasi kaga dhawaaqay shahaadooyinkan uu guddoonsiinayo mas-uuliyiintan.
Waxaanu shahaadada ka horsoonaynaa guddoomiyaha Bankiga Qaranka, Cabdi Dirir Cabdi. Shahaadada labaad waxaan siinaynaa Cumar Cabdi Axmed oo ah korjoogaha gobolada bari ee bangiyada Somaliland.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.